HJ Park, meesha aadka u weyn oo quruxda badan. Waxaanan ku ciidinayaa muslimiinta dhan, waxaan dhahayaa ciid mubaarak.
Bismillaah, awalan magacaygu waa Najma Cawil Cabdi. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah dhammaan dali dibad meel ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan salaamayaa aabbahay macaan oo ku nool dalka Australia iyo ayeeyday iyo walaalahay iyo saaxiibaday dhammaan. Waan salaamaya ummadda muslimiinta ah inaan ciidda ku qaato damaashaadka ciidda. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye dadweynaha Soomaaliyeed waan salaamaynaa meel kastoo joogaan. Ciid mubaarak baanu leenahay. Maanta waanu iidaynay, maasha Allahu tabaarak Allah. Meeshan aanu keensannay carruurta, waanu ku iidaynaa, alxamdulilah. Qof walba meeshu joogo waxaanu leenahay ciid mubaarak muslimiinta oo dhan.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Xuseen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciid alcaafiya. Waad aragtaan maanta, maasha Allah, ciyaaladii iyo wixii o dhan baanu ciyaarsiinaynaa. Aad baa loo ciiday caasimadda Puntland ee Garowe. Idinkana waa idin mahad celinayna Universal TV. Alxamdulilah, waa maaragtay barwaaqo iyo waxaan ku ciidnay roob. Marka waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo, nabadgeliyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciyaalka halka ugu ciyaaraya qaar haa ku yar yara waa hal midub baan wado yar. Marka maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu caaman wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Goobtan aan hadda joogno oo ay carruurta ku ciyaarayaan waxaa la yidhahdaa HH Park. Waxaana u abaabulnay ama u diyaarinay inay farxadda ku qaataan ciyaalada yaryarka ah ama xilliyada fasaxa la leeyahay iyo maalmaha ciidda ah. Waxaana leenahay waa uga mahad celinaynaa dadweynaha sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen. Goobtan waxaan ku diyaarinay goobihii dabaasha, tareennada, baabuurtii la wadayey, fardihii la raacayay, tiridhiyadii dadka waaweynaa loogu talagalay, leexooyinkii, nooc walba oo carruurta ay ku ciyaari lahaayeen ayaannu halkan ku soo diyaarinay. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ka faa'iidaysi wanaagsan. Dadweynahana waxaan leenahay waa idinka mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba sida aad uga soo qayb gasheen, u soo camirteen adeegaanna aad uga faa'iidaysateen. Waxaana farxad gelinayaa in maaragtaa ubadka iyo dhallaankeennu ay ciidda helaan meela ay ku ciyaaraan oo farxaddooda iyo waqtigooda ku qaataan.